Waxaan aada uga walaacsanahay dagaalka aan qiimaha lahayn ee naf iyo maalba galaafanaya ee ku dhex maraya beelaha walaalaha deegaanada Jiicboor, Saaxqurun iyo Meegaag oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaan sidoo kale ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay iyo kuwa waxyeeloobay oo aan Ilaahay uga baryeyno in Ilaahay u boogadhayo, intii dhimatana u naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo lana xakameeyo caadifadda iyo kicinta bulshada oo xaqiiqadii dab ku sii shidaya colaadda, waana in gacanta laga qabto cid walba oo horin wadda. Waxaan ka codsanayaa dadka waxgaradka ah sida odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka, bulshada inteeda kale in ay nabadda u istaagaan oo ay kaalintooda ka qaataan sidii colaadda loo joojin lahaa. Waxaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug u baaqayaa in ay kaalintooda ka qaataan ayna u istaagaan xal u helidda colaadda, iyada oo ay mas-uuliyadi ka saaran tahay xakamaynta iyo xal u helidda dhibaatadaas. Waxaan cambaareynayaa cid kasta oo si khaldan ugu lug leh hurinta colaadda, oo ay ugu horeeyaan khawaariijta iyo dadka samaha neceb. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay caddaynaysaa in lala xisaabtami doono, sharcigana la horkeeni doono cid kasta oo ku lug yeelata hurinta colaadaha sokeeye guud ahaan dalka. Waxaan la socon doonaa, calaamadina doonaa qaswadayaasha. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay diyaar u tahay inay ka gacan ka geysato wax allaale wixii kaga aadan sidii xal Waare loogu heli lahaa colaadda ka socota gobolkaas. Insha Allah khayr iyo guul baan ummadda u rajaynayaa iyo in laga waatoobo wixii dhib oo ay ku soo jiri jireen oo ay waaye arag u yihiin dhibaatooyinkii ay soo mareen oo muddo hadda 40 sanaa xabad iyo col iyo dil ahayd oo aan waxba laga faa'iidin. Runtii waayo aragnimo ay inoo tahay waxa aynu ku weynay iyo waxa aynu mudanay iyo heerka aynu joogno. Sidaa darteed maanta uma aynu baahnin, qof walbana waa ka dheragsan yahay duruufta iyo dhibaatada ay leedahay dagaallo kusii socdaa. Maxaa laga faa'iidaya? Dhulku waa idin wada deeqaa, iska daaya wax muxuu ahaa aan inoo tarayn faa'iido, nolol inoola ahayn, hala iska daayo. Waxaasu waa waxaynu kasoo gudubnay oo runtii aan waxba inoo lahayn. Wiilka dhimanaya oo xabadda isku dhigaya hadduu dhinto, dhul maxaa ka galay? Maxaa la isku dilaya? Wax qalloocan baa la isku dilaya. Cid sheegi kardha hadda labadiina dhinac iyo dhinacyada ma jidho waxa la isku dilayo. Waxaan idin rajaynayaa caqliga iyo cibaadada oo aad dib ugu noqotaanin. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.